Farxad weyn bay ii tahay saaka inaan wasaaraddii maalgashiga iyo warshadaha aan muddada 6da bilood iyo googa aan joogay inaan maanta xilkeedii wareejinayo oon u wareejinayo walaalkay Wasiir Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, wasaaradda waan kugu soo dhoweynayaa runtii. Wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha muddadii koobnayd ee aan joogay runtii wax badan baan ka bartay. Waxaan ugu yimiday shaqaale iyo madax agaasime leh, agaasime waaxeedye leh, intii waaxyood ay wasaaradda lahaayeen bale. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda aad iyo aad baan u bogaadinayaayo. De horta waa nin macallin oo macallinku waa warshad. Waxaa xafiis fadhiya waxaad mooddaa inuu keligii horta soo saaray. Runtii agaasime, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, sababtoo ah xafiiskaan gallo ay dani naga gasho laguma qaadanaynin saacad. Runtii nin aada u firfircoon, daddhexgal badan, dadkana aaday u yaqaanaan oo weji furan ayaan ugu imiday wasaaradda. Agaasima, aragtii aad ila soo shaqaysay iyo howlaha sidaad iila waday iyo shaqaalahaagiiba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii wasaaradda waxaa jooga shaqaale aqoontoodu aada u dhisan tahay, wasiir, oo mid mid ka dhacay ayna jirin. Wasaaraddu waxay u badan tahay oo jooga oo aniga maalintii aaminaya xilka igu wareejinaysay ay igu dardaartay in ka badan 60 gabdhood oo hablaheenniya oo nooc walba leh, oo hooyooyin leh, oo umulaya, oo uur leh, oo danyara, oo aanan mararka qaarkood soo gaadhi karin inay wasaaradda yimaadaan. Waxaa nala jooga gabdho anoo ugu imiday oo temporary ah oo aad u jilicsan runtii, oo aan wax u raadinaynay laakiin ay noo suuroobi weyn. Waxaan kaa rajaynayaa intii aan kugu dardaarayey saaka shaqaalahaasaa ugu muhiimsan, khaasatan gabdhaha ugu muhiimsan. Wasiir, gabdhaha aad u ilaali, waa gabdhahaagii, waa gabdhaha inoo dhaxay, waa kuwa inoo dhalay, waa kuwa ina dhalay. Runtii meeshaana gabdha aad u jilicsan baa joogee. Waxaan ka rajaynayaa inaad sidaan u ilaalinaynay aad si lamida u ilaalin doonto, nooga lexe jeclo badnaan doonto Ilaahay iidankii. Intaa haddaan ku dhaafo taa, runtii waxaa lexjeclada ay sii siinaya waa shaqaalihii oo intaan meesha joogay maalin maanaan murmin anigiyo agaasimaygiyo agaasimo waaxeedyadayda. Runtii nin walba shaqadiisa waan ku ilaalinayey. Waxaanu iskugu imanaynayna shaqay ahayd, anna shaqada intayda unuma dhaafaynin, iyaguna intooda ma soo dhaafi jirin. Waxaanan rajaynayaa inaad wasiirka sidaad iila shaqaynayseen si ka wanaagsan aad ula shaqaysaan. Intaa waan idinku dardaaraya maadaamaan isagana idinku dardaaray. Runtii hadallo badan baa ayaa la tuurtuuraya. Anigu waan hadlo, waxaan idhi Cabdi Cismaan unbaan nin isba bedela ama sida gaaraabildhaanka kolla big yidhaa kolla damamey, Cabdi Cismaan baan ahaanaya hadduu Ilaahay. Waxaa la tuurtuuraya inuu gobolkii Awdal kicinayo. Gobolka Awdal lama kicinayo, kicina maayo. Waa kaan ku maqnaa, waa kaan nabaddiisa iyo horumarkiisa ka soo shaqaynayey, waanan ka shaqayn doonaa amnigiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa habeen iyo maalin. Mana ogoli inay wax dhibaatihii soo gaadhaan ama aan ka qayb qaato kuwa dhibta u horseeda, marnaba lagama yaabo, ahaana maayo hadduu Ilaa yidhaahdo. Ninkii wuu guurayaa baa la yidhi oo ma guuraya, anuu Hargeysaa soo degay horta marka hore. Waxyaabo badan oo ay dadku lahaayeen horta wax alle wax ka jiraayo ma jiro. Wasiiro, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka runtii waan idinla joogaa, idinkama fog. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu runtii muddadii aan joogay kolba waa xilwareejinta iyo isbeddelku horta waa sunnaha dowladnimada. Waan ku tala galay in maalin maalmaha ka mida intay doontaba ahaatay lay beddelaayo. Waxaan ku talagalo u noolahay Inaan maalin maalmaha ka mida meelo meesha ka sarreeya baan iigsado, laakiin nin ka rajo xun ama ka rajo dhigay ama quruxda iyo dhismahan wakhtiga dheer ka soo shaqaynayay. Anu waxaan ka soo bilaabay shirkii Boorama, stoorka raashinka ninkii u hayay baana runtii. Maalintaa ilaa maanta siyaasadda iyo howlaha dowladda waan kusoo dhex jiraa, ama arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo ama aan xil haye. Taasina waa ku faanaayo Somalilandnimada horta waan ku faanaaye. To aan yaraysanaya ama aan meel uga socdo ma aha. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in Ilaahay Somalilandnimada igu dhaliyo, aan dhex joogo oo aan mas-uul ka noqdo, aan xil ka qabtana. Nin ku faanayaan ahay, nin ka faanaya ma ihi horta runtii, oo nin walba madheertiisa iyo wixii uu ku faanaa. Taasina waa taa. Wasaaradda intii aan joogay wixii u qabsoomay haddii aan soo kookoobo, waxaanu dhowaan daahfurnay qorshihii 5ta sannadood, 5 yearska attendance-kii planningkii ay ku shaqaynaysay runtii, oo wasiirrada halkan fadhiya qaarkood ay ka soo qayb galeen. Hawshaasi way noo qabsoontay. Iyo dhammaystirka siyaasadda xeerarka kala ah siyaasadda iyo xeerka triple B-ga, siyaasadda iyo xeerka warshadaha, iyagana waanu dhammaystirnayoo waxaad mooddaa inay wasaaraddu waa horta waa airport, waa laga soo degaa, albaabo badan oo laga baxana waa leedo, wasaaradaha kalunbay gashaa. Laakiin wasiir, marka dambe lagama duulo iyada ee wasaaradaha kale airportadooda laga duulaa. Taasina waa taa. Wax badan oy wasaaraddani xaq u leedahayna way ka maqnaayeen, waxaana sababaya iyadoo xeerarka iyo shuruucu ayna wasaaradda inta badan u dhammaystirnayn, laakiin waxaan rajaynaya inaad dhammaystiri doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Astaanta iyo aagga warshadaha iyoguna dhammaantood iyo labada iyo gobolladu dhammaantoodba iyaguna sida Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo iyaguna way noo soo dhammaadeen. Kolley dhagax dhigii baa hadhanaa, lacagtii iyo processkeediina waa lagu jiray. Hadda waanu horgeynay wasaaradda maaliyadda, gacantay ku haysaa. Dhowaanna waxaad rajaynayaa in laguu soo shubi doono hadduu leeyahay. Dhammaystirka buugga shaqada qeexista ee job descriptionka isagana ee waaxyaha wasaaradda iyadana waan dhammaystirnay. Diyaarinta iyo dhammaystirka daah iyo daraasadaha waanu soo dhammaystirnay iyadnoo. Xog badan bay u baahan tahay wasaaraddeenu, wax xog oo ay kolkii hore haysay haba yaraatee ma jirto. Waddankeennu waa waddan diin, waa waddan u baahan in xogta lasoo ururiyo. Haddii maanta qole maalgashi ay noo timaado, waxay meel gelinaysa haddii ay weydo, kolkay kula yimaadaan "Maxaad haysaa?" lagu idhaahdo oo waxaan aan hayaa aad odhan weydo, taasina mushkiladeeday leedahay. Taana waanu dhammaystirnay, aniga iyo shaqaalahayga oo aad iyo aad wakhti badan iyo juhdi badan geliya runtii. Xogta xog ururinta iyo saamaynta ay maalgashiga ganacsigu ku leeyihiin suuqa, BDS, isagana runtii waa diyaar. Xog ururinta ku saabsan khayraadka dihin ee ku jira dalkeenna iyo sidii loo warshadayn lahaa iyadana waanu soo ururinay, wayna dhammaystiran tahay hadda. Kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha. Runtii inkastoo shaqaalaha aqoontoodu dhisan tahay, haddana waxaanu isku daynay inaan mar walba la tababaro, aqoontooda kor loo qaado, maadaama wakhtigu aynu wakhti ku jirno casriya, tiknolojiyadii iyo horumarkiina maalin walba uu isbeddelayo. Taana inta badan intii aan tamarteeda ahayd ee wasaaradda tamarteeda ahayd waanu qabannay. Shaqaale xirfad leh, dhisan, aqoon la diyaarsan ayaa meesha kuu jooga oo wasaaradda kuu jooga. Ka qayb qaadashada shirweynaha dhaqaalaha ee heer qaranna ee Somaliland ee Economic Forumkiina ee sanadkan ay ugu muhiimsanaydeen maalgashiga iyo sidii loo dardargelin lahaa daraasadaha iyo xidhiidhka maalgashiga warshaduhu, waxay safarro iyo shirar uga caalami ah kaga qayb galeen runtii Etoobiya iyo Kenya. Kenya markii dhoweyd waad isku aragteen agaasimaha iyo tiimka uu hogaaminayey. Mar horena Addis Ababa ayay agaasimaha iyo tiimkiisu tegeen. Taana wax weyn bay ka soo qabteen runtii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka iga qaaday, markii horena ii igmadayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waanu bogaadinayaa cid kasta oo halkan joogta, waanu mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.